Waxaa caawa noo farxada inaan xadhigga ka jarno jaamacad cusub oo loo baahnaa. Runtii waxaa caawa aynu nasiib u yeelanay inaynu bilowno oo xadhig ka jarno jaamacaddaynu sugaynay. Haddaynu nahay shacabka reer Puntland iyo dowladdiisaba, jaamacaddii aynu sugaynay baynu caawa haysanaa. Sidii halkan laga akhriyey, laynaga tusay, waa taynu u baahnayn. Waxaa hadalku waa ma badinayo oo dee hadalku caawa dhan baa la hadlayey. Raggii aqoon-yahanka ahaa ee takhasuska midhan ahaa baa halka ka hadlay. Waxaan anigu ku boorinayaa jaamacadda inay siday u sheegtay caawa halkaa wixii laga tusay inay fuliso. Jaamacadaha dalkeenna Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa la dhahaa ma buuxiyaan shuruudihii loo baahnaa. Waata keentay inaynu jaamacaddan dalbanno. Waxaan filayaa hadhowta golaha wasiiradu waa isweydiiyeen iyadoo laga hadlaayo waxbarashada, waxaa la xusay in jaamacaddan loo baahan yahay. Runtii maan rag waa micyaafkiisa waa laga fekerayey, sidaa uga fekersan baa looga fekerayey, waayo waxaa loo baahan yahay dad soo baxa oo takhasus leh oo shaqo hore ka bilaaba. Ma lahayn dee jaamacadu inta badan, marka laga reebo jaamacadda caafimaadka oo iyana dee la durayey, marka laga reebo ma lahayn. Runtii halka waxaa ka muuqata oo farxad badan ina gelinaysa in ardayda ka soo baxda tababarada tan kala duwan inay hore shaqa ka bilaabayaan. Haddii ay noqoto hadda aniga wasaaraddan joogo, maadooyinka kan afar saddex ka mid ah waa wasaaraddan joogo weeye, midna waa wasaaradda macdanta oo iyana sheegay hadda halka wasiirka asan ka hadlaya uu sheegay. Wasaaradda caafimaadkana waa mid. Runtii waa intii loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in la gartay meeshii loo baahnaa, meeshii bugtay in la taabtay oo loo baahnaa in la gartay. Waxaan ardada dhalinyarada ku dhiirigelinaynaa in la barto oo jaamacadda la galo oo la barto oo duruusta la qaato oo laga midho keeno. Maamulkana waxaan leenahay idina wixii aad noo sheegteen ka dhabeeya, dhaqaale kasta ha qaadato. Haddii soo saaro 50 arday sanadkii oo qualified ah, waxay ka fiican yihiin 1000 aan qualified ahayn. Marka intii iska bixi kartaa iska bixisee, jaamacadda ha la wado, barnaamijkeedana ha la socodsiiyo, tayadana hala ilaasho. Wixii la sheegay ha laga rumeeyo. Haddii laga rumeeyo, Soomaaliya waa la iskaga imanaya. Awal Seylac baa la yihahdaa, soomaa? Seylac baa ugu roon jucada Soomaaliya baa la yihahdaa, Seylac baa ugu roon. Seylacna qaar baa halka Boorama ka iman doona, sida hadda halka ka muuqata. Marka si halka loo wada yimaado oo Garow ay bees u noqoto oo Mudug laga yimaado oo Galmudug laga yimaado oo waqooyiga laga yimaado, waa inaan ilaalisaan quality-ga hadda sheegteen iyo cilmiga hadda soo bandhigteen in la ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinku boorinaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Ilaahay khayrkaa idin waafajiyo, Ilahay idin sahlo, Ilahay ha idin fuday. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.